Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu furay ololaha tallaalka cudurka dabaysha, kaasi oo dalka ka bilowday.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah u daahfurtay ololaha ka hortagga cudurka dabaysha. Munaasabad kooban ee wasaaraddu u qabatay daahfurka tallaalkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha WHO iyo UNICEF oo wasaaradda kala shaqeeya arrimaha tallaalka, madaxa caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dhakhaatiirta ayuu ka howlgeli doono tallaalkaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Mahdi Daahir. Wuxuu ka warramay ujeedada wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ka leedahay ololaha tallaalkaasi.
Daweyntu waxaa aada uga muhiimsan ka hortagga, sida diinteenu sheegtay. Waaya wasaaradda caafimaadku tii oo ka duulaysa mabaadidaasi ayaa waxay ku dhaqmasay muddaba, tii oo ay kala shaqaystay dadweynaha iyo hay-adaha madax bannaan, inay si joogtaa u samayso ka hortagga cudurrada oo lagaga hortegayo tallaalka. Xafladdan iminka aynuu fadhinaa markaa waxay daaran tahay in aynu joogtayno nidaamkeennii dastuuriga ahaa ee lagaga hortegayay cudurrada faafa ee tallaal laga hortago.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNICEF iyo WHO oo wasaaradda kala shaqeynaya ololaha tallaalkani. Waxay sheegeen inay ka hay-adahaan wasaaradda kala shaqeynayaan sidii uu tallaalkaasi u hirgeli lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeyo, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhakhaatiirta kula dardaarmay inay bulshada fahamsiiyaan muhiimadda uu tallaalku leeyahay.
Xanuunkan la yidhaahdo dabayshu, runtii si aad ogsoontihiin, waa xanuun ka mid a xanuunada faafa ee dadku isqaadsiiyaan, kaas oo lagaga hortegi karo tallaal. Xanuunada ka hortagga leh ee ka hortagoodiina la hayo inuu bulshadeenna sii joogaa waxay nagu noqonaysaa nusqaan, waayo tallaalkii waynu haysanaa, waana xanuun laga hortegi karo. Marka inaynu isticmaalno tallaalkii oo aynu bulshadeenna aynu u sheegno macnaha uu leeyahay tallaalku waa muhiimad cid walba saaran, gaar ahaan waxay saaran tahay dadka cilmiga iyo caqligaba leh inay bulshada si weyn ay uga howlgalaan oo ay u sheegaan oy meel walba ka sheegaan muhiimadda uu leeyahay tallaalku. Waxaad moodaa iyada oo aynu samaynayno mar walba rotiin ama wareeg tallaala oo aynu dadkeenna aynu u sheegayno muhiimadda uu leeyahay, haddana weli inay magaalada joogaan amba miyigaba ay joogaan caruur aan tallaalkii helin ama aan si dhammaystiran tallaalka u qaadan, noocu doonaba ha ahaadee. Waxaynu u baahan nahay taasi inaynu dadka wacyigelin xooga u samayno, in bulshada uu ku bato dhagaheeda faa'iidada uu leeyahay tallaalku.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo isagu si rasmi ah u daahfuray ololaha ka hortagga cudurka dabaysha.
Hooyooyinka, culimaadiinka, salaadiinta iyo cuqaasha, dadka waxgaradka ee Somaliland, dadka ha u sheegaan tallaalkan ay sido wasaaradda horumarinta caafimaadku inuu yahay danteenna. Leanno ilmahaagu hadduu kaa curyaamo, dee kaa socon maayo, waa inaad sidaa uun. Xamaamkaasuu baanaanaya, waa inaad sidaa, aad ka soo shaqaysaa, soo daahirisaa. Maxaa iskuulku u baahan yahay, hawl buu kaaga bahnaanayaa. Dee waxa weeyaan, laakiin haddaad iminka u dayso hablaha iyo inamada maxaa loo tababaray sidii idiin soo gaadhsiin lahayd dawada, laba dhibcood bay idi siinayaan. Annaguna haddaanu wasaaradda caafimaadka nahay waxaanu nidhi shifo ku afsaara oo sharkuuma leh, ha wax sharkuu leh, annagu annagaaban idiin soo dirayn. Kolkaa waxaanu idinku boorinaynaa oonu idinku dardaaraynaa oonu idinku celcelinaynaa, annaga oo idinka sidna salaan qaaliya xukuumaddeenna. Waad ogtiinoo meel kastoo joogtaan ilaa miyigii wakaa laydinku keenaya maxaa yahay tallaalka. Taasina waxa weeyaan dadaalka madaxweynaheenna, Waxa weeyaan hoggaanka fiican ee talada fiican waa ka ka warhaya ummaddiisa. Meel kastoo joogtaanna caafimaadku wuu idin soo gaadho, waynu ognahay.